Ama ha gardaraado ama ha laga gardaraadee, halkay u dacwoonayeen waxay ahayd Hargeysa.
Annagoo tix raacaynaa ballanqaadkii madaxweynaha ee lixda xafiis ee waaweyn.
Markii hore halkuu qofku ilaa Hargeysa uga talaafalayey si haddii xuquuq ay ka maqan tahay.
Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan xarunta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, si rasmiya looga daafuray xafiis loogu talagalay in lagu qaado dacwadaha shaqaalaha rayidka ee gobolada bariga Somaliland. Xafiiskaas oo ay baahi weyn u qabeen shaqaalaha rayidka ee kala duwan ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland. Xafiiskaas oo ay hirgelisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Waxaana munaasabadii lagu daafurayay xafiiskani kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo barasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale maayirka magaalada Burco. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey xafiiskani.
Xafiiskan waa xafiiska guddida dacwadaha khilaafaadka shaqaalaha rayidka ah, oo ah shaqaalaha rayidka ahi shaqaala dee rayidku way u badan yihiin, oo ama shirkadaha u shaqeeyaan ama kambaniyaha u shaqeeyaan ama hay-adaha u shaqeeyaan ama ma garanaysaa xarumo private ama hodheella waaweyn ha ka shaqeeyaane, dee shaqaalaha la xoogsatad waxay badan yihiin shaqaala rayida. Halka waxaan ku baraynaa anigoo ah wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, oo labadeeduba aanu dee xidhiidh weyn arrinkan aanu ka wada leenahay iyo howlahan waddanka dee shaqaalaha qaranka baanu ka wada leenahay. Waxa aynu daha furaynaa xafiiskan oo muhim u ah gobollada bari. Xafiiskan ku koobnaa maayo gobolka Togdheer oo keliya, dhammaan gobollada bari wixii tahli waayey caasimadda gobolka Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba halkan ayay iman doonaan insha Allahu tacaala. Shaqaalahan iminka halkan lagu leeyahay waa shaqaale ka mid ah dee shaqaalaha dowladda ka mid ah weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaa ka howlgeli doona xubno garsoorayaal ah iyo xubno aqoon-yahan ahoo xoghayayaal ah oo hawsha diiwaangelinta ay gacanta ku hayn doona. Kolley tababaro iyo tariiraro fara badan way qaadan doonaan. Annagoo tix raacaynaa ballanqaadkii madaxweynaha ee lixda xafiis ee waaweyn ee muhimka u ah gobollada bari oo madaxweynuhu ballan qaaday, waxaanu fulinaynaa xafiiskan guddida dacwadaha gobollada bari ee shaqaalaha rayidka ah. Marka waxa weeyaan ballanqaadka madaxweynaha waxaan filayaa inay reer Togdheer iyo gobollada bariba laga hayaan insha Allahu tacaala, waana howlgelaya laga bilaabo bisha 1deeda.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, maayirka magaalada Burco iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer, kuwaasoo soo dhoweeyey xafiiskani.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu xadhigga ka jarno xafiiska loogu talagalay inuu qaado dacwadaha shaqaalaha rayidka ah, oo ay ka mid tahay maamul daadejintii uu madaxweynuhu ballan qaaday in laga fuliyo dhammaan gobollada dalka, oo hadda xafiiskan amba wasaaradda arrimaha bulshada shaqa qoyska iyo shaqadu ay halda halkan ka bilaabeen in shaqaalihii rayidka ahaa ee haddii uu yimaado muran ka dhexeeya qofka loo shaqaynayo iyo qofka shaqaalaha ahaa, markii hore halkuu qofku ilaa Hargeysa uga talaafalayey si haddii xuquuq ay ka maqan tahay halkaa dacwadiisa loogu qaado, in iminka gobolkiisii iyo degmadiisii loogu keenay, oo qofka shaqaaluhu halkan iminka araajidiisa iyo wixii dacwada uu keensanayo haddiiba ay jirto iyo marka ay dhacdo. Taa macnaheedu maaha in qof kastoo shaqaalo cabanaya uu xaq ku cabanayo. Marar fara badan way helayaan xaqooda, waa haddii xaq ka maqan yahay. Marar fara badanna marka dacwadda la qado waxaa laga yaabaa dee in lagu waayo, iyadoo xeerka shaqaalaha rayidkaa loo raacayo ayaa nidaamkaa uu sheegaya shaqaaluhu marayaan. Halkan baana lagu qada. Xigmadduna waxa weeyaan in maamul daadejintii madaxweynuhu ballan qaaday gobollada bariga in dhammaan halkan la keeni doono, xafiiskan ugu yahay kii ugu horreeyey, dhammaan adeegyadii dadka muwaadiniinta ee gobollada ku nool, weliba gobolkan Togdheer, ay u doonan jireen magaalada Hargeysa, in dhammaan loogu keeni doono degmadooda iyo gobolkooda haddii Ilaahay yidhaahdo. Saasay isu wada daba soconayaanoo wasaarad walba iyo hay-ad kastoo dowladeed adeegii ay ka bixinaysa Hargeysa in gobolladii la keeno. Ka hay-ad shaqaale ahaana waxaanu mas-uul ka noqon doonaa insha Allahu inaanu dhammaan xafiisyada u qalabayno, shaqaalaha u tababarno, hubinnana inay shaqadaasi socoto, joogtana ay noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa mid ka mid a ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u sameeyey gobollada bari. Waxaa ogeydeen inay fushay mid ka mida ballamada ama ballanqaadyada oo ahaa in ID cardkii lasoo daadejiyey Laftii laga qaato gobolka Togdheer, nidaamkii loo mari jiray dowladda hoosena lasoo maro. Sidoo kale shahaadooyinkii imtixaanaadka marka ardayda baasta iyagana lasoo daadejiyo inoo diyaar yihiin. Maantana waxaa inoogu soo biray oo inoo wada farxada inay soo daadegtay shaqadaasi guddidii garnaqa shaqaalaha rayidka ah ee gobolada barina aynu u joogno. Waynu baarigaynaa shaqada. Waxaan leenahay shaqaalaha rayidka ah ee ka shaqeeya gobolada bari ee iyo loo shaqeeyayaashaba, guddidan waxay noqonaysaa guddidii u garnaqi lahayd haddiiba khilaaf yimaado, kala saari lahayd. Macnaheeduna marnaba ma aha inuu shaqaaluhuna saxan yahay ama inuu loo shaqeeyuhu saxan yahay. Waa haddii khilaaf yimaado halkii lagu kala saari lahaa.
Waxa ay maanta noo tahay farxad weyn gobolka Togdheer, magaalada Burco, iyadoo ballanqaadkii madaxweynuhu halkan uu inoogu ballanqaaday mid ka mid ah oo muhiimad weyn u leh gobolka uu maanta isaguna halkan fulayo. Hore waxaa inoogu fulay in kaadhkii dhalashada lasoo wareejiyey oo maanta laga helayo magaalada Burco. Imtixaanaadkii waa laynoo soo wareejiyey. Maamul daajin badan, wasaarado badan oo fuliyey amarkaasi way jireen, qaar wax ka dhiman yihinna waa jiraan. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay sidan oo kale ugu soo diyaargaroobaan oo xafiisyadoodii laga furo, shaqadiina bulshada loo qabto. Runtii xafiiskani muhiimad gaara ayuu leeyahay Togdheer iyo gobollada bariga oo inta la gaadhsiinaya iyana kolley halkan uuna idinku sii shaqayn doontaan. Mudane guddoomiye, waxa weeyaan dadka reer Burco hay-adaha iyo shirkadaha ay u shaqeeyaan markay isqabtaan, ama ha gardaraado ama ha laga gardaraadee, halkay u dacwoonayeen waxay ahayd Hargeysa. Taasaa dad badan xuquuqdoodu ku lumi jirto oo aanay gaadhiba jirin. Reer Burco xuquuqdoodu badi way ku lumi jirtaybo marka la yidhaahdo Hargeysunbuu xafiiskaasi ka furan yahay, dee lugtana gaadhsiisaaba namay soo celinayn bay in badan odhan jirtay, oo ay xafiisyada kala iman jireen ama maxkamadaha ama gobolka, taasoo shaqadan xafiiskii lahaa uu ka maqnaa magaalada. Runtii annaga culays badan bay naga dulqaadaysa.
Telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.